Dowladda Kenya waxa ay ashtaka ka tahay, u fiirso hadalka ah, oo weliba Maraykanka ku dacweysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaantay in uu caqabad ku yahay doorashada la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo. Buu wuxuu ku yahay caqabad, sababta oo ah siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan baa waxa aanu annagu samayno Kenya oo mas-uul uga ah adduunka kale, waxa annagu aanu amarno isagu hadduu diido, siyaasiyiinta kale o dhan waa wada diidayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu nagu yahay caqabad, waa inaa nagala hadashaan.
Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Awdal ka dhigaan baan eegaya, inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan, gaadhiga waa lagu istaaraya saaxib, waana kama dambaystii, waana ma sii kala loolan doonno, de saan u kala loolnaa, kala loolan mayno.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsalaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa yahay, dowladda Kenya waxa ay ashtaka ka tahay, u fiirso hadalka ah, oo weliba Maraykanka ku dacweysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaantay in uu caqabad ku yahay doorashada la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo. Buu wuxuu ku yahay caqabad, sababta oo ah siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan baa waxa aanu annagu samayno Kenya oo mas-uul uga ah adduunka kale, waxa annagu aanu amarno isagu hadduu diido, siyaasiyiinta kale o dhan waa wada diidayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu nagu yahay caqabad, waa inaa nagala hadashaan. Master Abiib oo galka seefta kala baxay, waa Maxamed Abiib xildhibaankii, wuxuu taagan yahay Madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii kaleeto oo ku-xigeenkii robotkii, wuxuu yidhi haddii dastuurka aan la furin, hee, maxaa ka dhacaya? Wax iyagii baan dib u bilaabaynaa, kicitaankii iyo calankii Soomaaliya oo halkaa jeebka lagala soo baxayay baan la soo baxaynaa buu ku leeyahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, taas waa kan jadwalka inoogu dambeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa dacwo ka ah dowladda Kenya, dacway ka tahay. Waxay dacwo uga tahay hal qodob. Waxa laysku ogaa shir in uu ka dhaco Kismaayo oo Kismaayo laysugu tago. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxbay soo colola cululbiyeen, go'aan waxa lagu gaaray in shirkaa la fashiliyo. Si loo fashiliyo marka waxaa la qorsheeyey nimanka la yidhaahdo golaha samata bixinta, rag badan baa la diyaariyey. Siyaasad ragga golaha samata bixinta ku jira baa la rabay in la wado ilaa iyo macal Farmaajo in Kenya la geeyo oo laga horgeeyo shirkaas. Waxa waday taliyaha sirdoonka Kenya ayaa waday, oo Kenya isagaa u waday, u qaabilsanaa, maadaama uu nin Soomaaliya yahay. Nuuraddiin qorshahaasuu waday oo ah markay isu yimaadaan in laga horgeeyo rag dowladda Soomaaliya ka tirsan si dadban, la taliyayaal, muxaafid, dhowr nin baa weliba la qorsheeyey. Waxaa la qorsheeyey ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi. Waxaa la qorsheeyey rag badan oo Xundumay uu ka mid yahay. Adigu almuhim dhowr nin baa la qorsheeyey oo dowladda muxaafid hadda u ah. Madaxweyne Xasan Sheikh weliba ragga gacantiisa midiga baa la qorsheeyey in raggaas laga horgeeyo. Qorshuhu noocaasuu ahaa si loo fashiliyo shirkii Kismaayo laysugu imaan lahaa.
Barnaamijkan dowladda Xasan sida ay wax u wado, waxaa la moodaa in ay Kenya xoogaa ku qanacsan tahay iyo dadka la wada brogaraamka. Iyagana waxaa la rabay in arrin kale loo soo dhiibo shirkaa marka laga baxo, in shir kale si caadiya gooni loogula galo, kadibna ajandaha ay say wax u wadaan si ka duwan in qorshaha loo galo. Qorshahaasay wadeen. Laakiin siyaasiyiintii Soomaaliya waxay noqotay in ay kama amar qaadanayaan si dadban Farmaajo. Waa sida Kenya ay u aragtay. Markii loo diray invitationka loo diray kulligood casumaad baa loo diray. Nin walba casumaaddii hoos buu dhigay, wuuna aqbalay. Laakiin nin walba isagoo aqbalay buu hoos dhigtay. Sheekh Shariif baa la guddoonsiiyey, okay buu yiri, hoos buu dhigtay. Cabdiraxmaan Shakuur okay buu yiri, hoos buu dhigtay. Dhammaan marka siyaasiyiinta ay daacadda ka ahayd waa qolada Shariif Sakiin oo kale iyo raggii gruubkaas ahaa ilaa ina Cabdirashiid iyo oo iyagu isla markiiba aqbalay, qaarkoodna tegeyba oo degdeg casumaadda markay hereenba horeyba ka aqbalay, qaarkoodnaba meesha joogay oo Nairobi sii joogay. Iyagu indho horay ahaayeen oo dhinaca dowladda xaggeeda bay ka socdeen. Laakiin qolyahan kale waa qabteen, waa aqbaleen, hoosna waa dhigteen. Farmaajo sheekadu markay soo gaartay, sheer yiri, muxuu yahay ajandaha shirku, waa maxay, maxaa layga rabaa? Ee waxaa looga hadlaya arrin Soomaaliya. Wuxuu yidhi, maxaa igala sheekaysanaysaan? Yaa warqadan ka timi Kenya? Yaa wada bahalkii? Waxaan soconayn baa ay sheegaysaan. Waa diiday, waa la beriyey, rag baa loo soo diray, telefoon baa loo soo diray, ilaa William Ruto ay bahashu dabada la gashay. Wuxuu taagan yahay, waay baa aniga dalkayga waxa ka socda adigu ii weydiin, macnaha iigala talin kartaa? See iigala talin kartaa? Wax arrinta dalkayga cidna kalama tashado aniga. Sidaa daraaddeed raalli baa ahaanaysaan, casumaaddiinana waa iska haysanaysaan. Anigu diyaaru ma ahi dalkayga wax ku saabsan inaan cido kale kala sheekaysto. Marka Kenya raalli hayga ahaato. Siyaasiyiintii kalena intaa markay maqleen kulligood, ilaa waxba kuma kala qarsoonaa. Sheekh Shariif, Farmaajo Sheekh Shariif baa keenay, waa wiilii aabbihii. Dhinac kale haddii loo dhigo dhinaca siyaasadda, Farmaajo waxa aabe ugu ah siyaasadda, walow uu safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiro, siyaasi hore dowladda Soomaaliya xataa uu ahaa, laakiin barashada dhinaca dhanka Soomaaliyeed marka laga eego, Sheekh Shariif baa siyaasadda aabe ugu ah, waana rag saaxiiba, hoos bay ka wada sheekaysteen. War wuxuu yidhi, waa diiday anigu niyo waay, qorshaha wuxuu yahay see aniga dalkayga. Farsiyoonku uga soo booday Sheekh Shariif, wuxuu yidhi, no, filinkaas kuma jiro. Cabdiraxmaan Shakuur kulli galangel cidla ah. Kenya marka cabasho, aabbow Maraykanow, adeerow, adeerow, Turaamow bay hoos gashay. Farmaajaan dacwo ka nahay, dacwad baa laga gudbiyey hadda Farmaajo. Laakiin Farmaajo sida Kenya uu u yidhi dalkayga wax ah idinkala hadli maayo, macquul ma tahay oo wax dhici kara ma tahay in uu Maraykanna hadday la hadlaan yidhaahdo, adeerayaalow, ordaya, waa adab darantihiin? Ma dhici kartaa? Waa nin dhinaca siyaasadda hadda u muuqda inuu soo celiyeyba qabkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sababtoo ah hadday diidaan hawshoodana iyagu iska wataan, macno kala yeelanayaan, iyagoo dhan waxay noqonayaan dad wada qab leh, qabkii Soomaaliya soo noqonaya. Marka waxaa isweydiin mudan, maadaama Maraykan lagu dacweeyey, ma dhici kartaa oo macquul ma tahay in uu, ma garanaysaay, Maraykanku la hadlo oo uu Farmaajo Kenya tago? Ma dhici kartaa? Ama inuu siyaasiyiintan iyo ololahooda iyo qaabkooda ka mid noqdo, ma dhici kartaa? Macquul ma tahay? 100% waxaa la leeyahay maya, macquul maaha. Haddaynu intaa uga gudubno Maxamed Abiib,
Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Awdal ka dhigaan baan eegaya. Inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan, gaariga waa lagu istaaraya saaxib, waana kama dambaystii, waana ma sii kala loolan doonno. De seenu kala loolnaa? Kala loolmayno. Niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madax u noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxaasaa Somaliland nagala jirin.
Ninkan meel fog buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa macquul maaha annagoo gobol dhan leh oo Awdal la yidhaahdo, annaga oo dowladda Somaliland qaybta ugu muhiimsan ka ah, in aanu beel, hal beel oo beelaha dhexe ka mida la noqonno, ay naga wasiirra bataan. No, ma dhici kartuu taagan yahay. May madaxweynihii inay haystaan, mararka qaarkood guddoomiyihii baarlamaanka haystaan, guddoomiyihii golaha guurtida haystaan, haddana saasay tahay beelahaas beesha dhexe oo hal beel ah laamaheeda mid ka midii inay naga wasiirra badnaato. Waa siduu yidhi isagoo hadalka u dhigayo. Macquul maa. Marka waxa lagu qufulaa waa sida Puntland oo kale. Puntland waxaa jira qabaa'ilo Puntland ka tirsan oo aan baarlamaankeeda ku jirin, deegaankiina degan, degmooyin ku leh. Kuwa aan deegaanka deganayn oo degmooyin ku lahayn xildhibaanay ku leeyihiin. Hadda hadalkayga u fiirso, waa Puntland. Kuwa aan deegaanka deganayne ee laga yaabo inay kilalka degan yihiin oo u badan yihiin oo halkanna nin iyo laba ka degan yahay baa dhowr xildhibaan ku leh. Waa la isfar garanayaa. Kuwa deegaanka ku leh, deegaan rasmiya ku leh oo magaalo kasta degan amaba lagaba yaabo qaabkood inay degmo dhan leeyihiin baa mid iyo laba ku leh. Waa tii ay ku doodi jireen dastuurka Puntland ha la furo si xildhibaanna loo helo. May, 66 xildhibaan oo waa la qoondeeyey baa ku go'an. Dastuurka ha la furo. Tani waa tii oo kale, waxay leeyihiin dastuurka ha la furo, dastuurka ha la furo. Marka si dadka xaqoodu u soo dhodhowaado, kolba sinmi maayo, waa la ogyahay, si xaqoodu u soo dhodhowaado, Puntlandna waxay u baahan tahay dastuurkeeda in la furo, Somalilandna waxay u baahan tahay in la furo. Labaduba waa in la furo si dadku macquul ay u noqoto in bal xataa ugu yaraan loo kala bogsoodo oo ay u helaan qolo kastiba waxa ay tabanayso. Waxa ka hortaagan dastuurka oo waa inta loo codeeyey la xiray oo baarlamaan yar isaga codeeyey, inta xoogaa qola adigu wax iska codaysatay, wax iska qorqoratay, la iska codeeyey, khalaas. Labadaba waxay ku doodayaan hala furo. Doodaas hadda Puntland waa dood taagana ah, laakiin hoos baa la dhigay, lagamana hadlo, laakiin waa wax taagan, beelo dhanna xaqoodu ku maqan yahay. Tanna waa tii oo kale. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.